Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahaye kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidanna sii. Waa ognaha annaga deegaamada Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo wax dadkii bay la shirayeen daraadii oo maalinkii ka horreysay leeyihin kaale ciidamana siiya, wiilal yareer oo aan tababaro na siiya. Haye, siyaasiga iyo xildhibaanka hadduu halkaa ka yidhaahdo ciidanka waa isdhiibeen, uusan ka hadlin arrintaas, uusan odayaashiisa la hadlin, uusan dhihin iska jira, oo uusan asagoo horkicin sidii deegaankiisa loo xoreyn lahaa, ceeb bay ku tahay runtii.
Waa amakaag iyo anfariir, fashil siyaasadeed abidkii ugu weynaa oo uu mas-uul dowlad ka tirsan qiranayo ayaan u arkaa arrintan. Oo halkee, intee, goormo ayaa mas-uuliyad la saaray mucaaradka ah weliba dalka inay difaacaan oo ay dhul xoreeyaan oo ay amniga sugaan oo ay dhaqaalaha ka shaqeeyaan oo ay siyaasadda ka shaqeeyaan oo horumarinta iyo howlaha dadka ay u fuliyaan? Mucaaradka goormaa la igmaday oo adinka la idin igmaday? Goormaad wareejiseen xilka? Yaadse ku wareejiseen? Yaadse ku wareejiseen? Habeen hore ayay ahayd maraan dhegaysanayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo sidaan oo kaleeta isagana mucaaradka u saarinaya eedo ka dhanaa fashilkii dhacay ee dagaalka lagula jira khawaarijta. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu: ma aragteen mucaaradka oo tegaya isbitaalada booqanaya dhaawaca? Ma aragteen iyagoo furumaha taagan oo dagaalka abaabulaya, iyagoo xabado ridaya, iyagoo biyo geenaya, iyagoo dhaqaale geenaya mucaaradka? Ma aragteen? Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Oo yaa iyaga mas-uuliyaddaas saaray? Dowladnimada intay kaga jirtaa? Caawana wasiirkii gaashaandhigga waxa uu qiranayaaba fashilkii dhacay iyo wax ka weyn oo aan la ogeynba oo mas-uuliyaddiisii ah, balse uu ka dhigayo mid ay leeyihiin mucaaradka. Wuxuu leeyahay in lasoo jabay, waa laiskala tegay. Oo wuxuu leeyahay deegaanadii laga soo baxay, dadkii shacabka ah ee loogu tegay muddo 2 sano ka badan xor ah ee mar kale argagixisadu qabsatay, waxay qoranaysaa ciidamo oo waxay ku qasbayaan dalka inay dagaalamaan oo ay khawaarijta la saftaan, dhaqaalana siiyaan. Sidaas daraaddeed mucaaradka ayaa arrintaasi qayb ka ah. Waxay ahayd inay yimaadaan oo arrimahaas ka hadlaan oo ay dagaalka nala galaan oo ay dadkaas la qoranayo ay joojiyaan oo dhulka ay nala xoreeyaan. Caana hele, caana hele, horta waaba duceysan tahay. Lagama soo bixin Shabeelle baa dadka looga sheekeynayo in ciidamo laga qoranayo. Haddaad sheegtay waa fashil kale. Siday doontaba ha ahaato, mucaaradka meel loogu igmaday dagaalka inay hogaamiyaan oo ay dhul xoreeyaan sharciyan iyo caqliyan toona ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay doorteen madaxweynaha, ra-iisul wasaare ayuu magacaabay, golo wasiiro sorry ayuu sameeyey. Adigaa hadda ka mid ah gaashaandhigga, adinkaa la idinka rabay inaad xoreysaan. Hooyada ku nool deegaanada fogfog ee khawaarijta joogta aad sheegtay oo aad leedahay reerkiisa kasoo jeeda ninka, hadduu run sheegayo meesha ha aad leedahay, ogow hooyadaa la haysta ee khawaarijta ay haystaan amnigeeda cidda ay sugaysa waa dowladda, mucaaradka ma ahan, mana aysan dooranin, mishaarna ma ay siisa dowladdu ee waa adinka. Ko labo, mucaaradka nimanka ah ee degan Muqdisho iyo agagaarkeeda iyaguna waa muwaadiniin aan dowladda u shaqaynin, aragti kale siyaasadda. Waxa ay amnigooda sugayaan inay sugaan adiga gaashaandhigga ah, amniga madaxweynaha iyo cid kastoo awaamirta ciidanka hayso ayay nimankaasina ka sugayaan amnigooda inay sugaan. Qof kasta marka oo cabsi amni dareemayo, dowladda ayay mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo laga doonaya inay sugto mas-uuliyaddiinii. Marka mucaaradkii aad ku fashilanteen, mas-uuliyadda aad ku fashilanteen, mucaaradku inay ka hadlaan oo bulshada u bidhaamiyaan in dagaalkii aad ka baxdeen, saanadii la dhacay, hubkii la bililiqaystay, laga soo baxay deegaanka, waxaasoo dhan inay bulshada u bidhaamiyaan ayaad dhib u aragtaan. Waxaad rabtaan haddana inaad dhahdaan dhul baan xoreynay, khawaarij baan meel ka saarnay oo dal xoreeyaana la yidhaahdaa. 800 oo kilomitr baa meel lagu tagaa, waa laga soo baxayna subax ma dhib. Ilaa iyo hadda idaacaddaas baa u daarteen dadka shacabka ah. Haddii ay hadleen siyaasiyiinta ummadda u biyaamiyeen waxa saxda ee jirana.
Waxaad leedihiin nimankan waa khaldan yihiin, oo hadday run sheegayaan oo dalkan jecel yihiin, ha xoreeyaan deegaanada. Ogaada marka, fashilkiinaad qirateen, waa mahadsantihiin. Marka labaad, mas-uuliyadda noogu dhiiba mucaaradka, iyagaana xoreyn doona, sababtoo adinkaa noo sheegay inay muhiim u yihiin dagaalka oo ay xoreynta ka maqan yihiin. Annagana waa u garaabeynaa, maadaama dhaqaalihii, siyaasadii iyo sharciga aysan gacanta ku haynin mucaaradka. Bal adinka mas-uuliyadda soo wareejiya, mucaaradka noogu dhiiba aada ammaanteen, iyagaa dalka noo xoreyn doono. Waana mahadsan tahay, mudane wasiir, inaad qiratay adiga iyo ra-iisul wasaarahaba fashilka dhacay dagaalka sababteeda inay tahay nimanka mucaaradka ah oo karti iyo aqoonba u leh in ay xoreeyaan deegaanka inay idinka gaabiyeen. Iyaguna dabcan waa ku saxan yihiin, waana ku mahadsan yihiin, sharciyad iyo awaamir iyagoo aanan haysanin inaysan dagaalka aadin. Isku soo wada duub, hadalkayga waxuu kusoo koobayaa: shidaal baa la qodayaa, diyaarado baan usoo gadno hawada ku duulaya, 800 oo kilomitr baynu qabanay, dal xoreeyaana la yidhaahdaa, dalkan baa khawaarij ka saarnay. Waxaasoo dhan horta waxay kaaga soo dhammaadeen ama dowladda uga soo dhammaadeen mucaaradka in ay wax ka sheegaan, halkii ay ahayd iyaga in wax laga sheego oo ay waxqabadkooda isku difaacaan. Wax kasta oo ay ka gaabiyeen waxay ku tilmaameen mid mucaaradku ay sababtiisa tahay. Meeshaa waxaa ka cad marka in waxa ay sheegeen oo dhan in hadal ahaayeen oo aysan waxqabad ahayn, ummadana ay lo u sawireen. Lo-diina caawa ayay boorkeedii inaga hor leexatay. Ilaahay baa ku mahadleh. Marka labaadna Wasiir Fiqi baa ku mahadleh oo arrintaasi caddeeyey inay dagaalka ku fashilmeen maaragtay iyo siyaasadiisaba. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, mala awaal kasta iyo qiyaali kasta ama dhalanteed kasta ayay marbaa la dul istaagaa oo la beeniyaa waxaan inay ahaayeen wax laga baqaya ama laiska dhegeysanaya oo aan waxba ka jirin. Maanta ku quusqaata hadalka wasiirka gaashaandhigga ee ah inuu qirtay dagaalka inay ku fashilmeen, argagixisadii inay xoogeysatay, weliba ay ciidamo qoranayso. Nasiib darro, aad baa uga xumahay, ma jecleen inaan dhawaqaas maqlo, laakiin waa sida ay tahay ee dhabta ah oo aan wasiirka afkiisa ka hayno. Aragtidaada bal hoos iigu reeb. Dal xoreeye maalmahan maxaan u maqli la-nahay kelmaddaas? Maad nagu soo maad kelmadda dal xoreeye noo soo qortaan, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Aragtidiiyo reeb.